Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in wixii loo yaqaanay sharciga dhinaca xuquuqul insaanka ee adduunka uu meesha ka saaray ama ay meesha ka saartay qadiyadda xasuuqa dadka reer Falastiin loo geystay. Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in 70,000 ee Qase lagu laayay ay gebi ahaanba keentay in dadyow aad u tirabeela oo dunida oo dhan ah ay arkaan in uu galay tiih kii ugu weynaa amase uu dhacay dibudhac aad u xoogan oo dhinaca bini'aadanimada iyo weliba in kalsooni lagu qabo nidaamka xuquuqda insaanka ee qaramada adduunka oo dhan ay heshiiska ku ahaayeen. Rajab Tayyip Erdogan ayaa wuxuu yidhi nasiib darrada ugu weyn waxa weeye tacadiyada ka dhacay Qasa iyo qabsashada dhulka reer Falastiin oo ay ku jirto dhulkooda oo dhan in la haysto waxay keentay inay xumayso, ayuu yidhi, sawraca iyo sumadda dunida dadka jooga loogu sheegi karo ama loogu khudbee karo wax loo yaqaano xuquuqul insaan. Wuxuu ka hadlayay shirka loo yaqaano Human Rights Day, isagoo dhinaca kalena sheegay inay marmar ka dambaysa ay u sii socoto in dunida oo dhan ama UN Universal Declaration of Human Rights waxa loo yaqaano ayuu sheegay inay ahayd tii ugu nasiibka dareed sanadihii ugu dambeeyey soo mara 77kii sano ee ugu dambeeyey, isagoo eedeeyey in Qaramada Midoobay aysan waxba ka qabanin arrimaha noocan oo kalea. Wuxuuna sheegay inay masiibo aad u xoogan ay tahay in Qaramada Midoobay gacmaha laga xidhay oo loo diiday inay wax qabtaan. Tan ayaana loo arkaa in hadallada uu leeyahay waxa la yidhaahdo markaa xuquuqul insaan dambe oo laysla waafaqi doono ama dadku isku raaci doonaan ma jiri doono tan iyo inta sida muuqata ay markaasi ay ku eedeynayaan ninkan oo ku eedeynaya ninkan inay dadku ay wataan arrimo waaweyn oo markaasi xuquuqda insaanka in laga qabto wax ahayd, laakiin ay fashilmeen. Boqolaal ciidamada waddanka Suuriya ah oo markaasi u dabaaldegayey maalinta xoreynta, maalinta loo bixiyey oo Axmed Sharac ugu yeedhay inay tahay maalinta xoreynta Suuriya, oo ahayd maalintii loo dabaaldegayo sanad guuradii koobaad kasii wareegtay markii Bashaar al Asad waddanka laga beriyey, ayaa waxaa la arkayay kacdoon ka dhex bilowday ciidanka. Ciidanka ayaana la arkayay hadallo fariimaha oo markaasi la sheegay inuu Axmed Sharac aad uga niyad jabay inay ka yimaadeen. Wargeyska Middle East Monitor oo arrintan aad ugu korgalay ayaa sheegay in ciidanka oo ay ka muuqatay markaasi inay qoryo kala duwan ay wataan oo markaas aan isku toosnayn, ayadoo ay muujinayso in ciidanku uu gebi ahaanba aqab ahaan uu aad u liitay. Haddana waxaa la sheegay in spirit ahaan ama ciidanku niyad ahaan uu aad u wanaagsanaa. Ciidanka ayaa ku dhawaaqayay: "Israa'iil waa iska celidaana, Falastiin waa xoreynana, Golan Heights waa xoreynana, waddankeenna waa xoreynana." Arrimaha noocaas oo kale ayaana la sheegay in ay ka xanaaqday kooxda waxaa leeyahay Suuriya qabsatay. Wararka ayaa sheegaya in kacdoon arrintan loo arkay. Mid ka mid a dadka goobjoogayaasha ayaa yidhi halkudhegyada noocan oo kale dadku markay ku wilgoodaan reer Suuriya ciyaar maaha. Basil Marawi oo asagoo ah qof ka mid a dadka aadka u yaqaana dadka reer Suuriya ayaa sheegay in beryihii ugu dambeeyey oo dhan ay Suuriya ay ku socotay isbeddel aad u xooggan oo iyo weliba kacdoon gudaha ah oo aad loo diidanaa ninkan dhalinyarada ah, ayay yidhaahdeen, ee ay garhka usoo gaabiyeen islamarkaana ay tayga usoo xidheen dalalka reer galbeedku, ayuu yidhi. Waxaana jira, ayuu yidhi, kacdoonna aad u xoogan. Waxay dadku arkaan waxaa ka soconaya waddankoodii weeye. Waxay arkaan laynta dadkoodii la laynayo, dhulka Israa'iil qabsanayso. Suuriya keliya maaha, waa Iiraan oo ay duulaan ku qaaday, Yaabaan bay arkaan, galbeedka, daanta galbeed bay arkaan, Lubnaan Qase waxaa ka dhacay bay arkaan. Waxayna og yihiin in haddii lasii eegto ay marka ugu dambaysa sida loo xasuuqayo dadka reer Qasa, dadka reer Suuriyana loo xasuuqi karo. Sidaa daraaddeed ciidanka dhexdiisa ee maleeshiyaadka marka hore ahaa iyo ciidankii markaasi dagaalka ku qabsaday meesha intuu beryihii ugu dambeeyey oo dhan waxay diidanayeen mar qaabka ay wax ku socdaan, waxayna ay qawadsanaayeen hogaaminta Axmed Asharac. Haddaba taa macnaheedu waa maxay? Taa macnaheedu waxa weeye dadka bini'aadanka ah ee waddamadan, waddanka Suuriya oo kale, ee waddamada kale oo dhan, dadku waxbay barteen. Qofku hadduu qof aqoon iyo tacliin leeyahay oo iskuul sare soo dhigtay oo maaragtay dad iskuul sare soo dhigtay oo dad warbaahinta caalamka ku xidhan oo luqadaha caalamiga yaqaana ay yihiin, amase at least xitaa aysan aqoon leeyihin, waxay garan karaan qofkan madaxda u ah meeshuu ku wado inuu khaldan tahay, islamarkaana ay god madow oo qarmuun ay tahay. Sidaa daraaddeed ayay waxay u arkaan Axmed Asharac inuu isku bedelay nin dabadhilif ah oo nidaamka sanuuniyadda u ah markaasi horgalle. Sidaa daraaddeed waxay doonayaan in ay kacdoonkan uu yahay ififaalo aad u fiican. Haddaba inta badan Suuriya marka kacdoon ka bilowdo, ciidanka ayaa ugu horreeya meesha kacdoon ka bilowdo. Xasuuso Bashaar al Asad meeshii ugu horreysay laga turqay ama laga qaniinay halkee ahayd? Ciidanka qalabka sidee waddanka ayay ahayd, iyaga ayayna ahayd meeshaasi. Dabcan meesha asaga ayayna ahayd meesha laga qaniinay. Marka iyagu ku kaceen, ciidanka qalabka sida ku kaceen ayaa shacabkuna ay dhiiradeen.
Mudaharada yaryar unbaa bilowday, ciidanka ku xigay. Hadeertana halka ayaa kasoo ifafaalahaas ayaa soo muuqda. Waxaan rajeynaynaa dadka reer Suuriya in ay iska qaadaan gumaysiga cusub ee yimid. Isla markaana waa eegi doonaa wixii warar ka yimaada dabashana qiimaha badane ee Trump uu ku dhawaaqay in uu sameynayo wuxuu ugu yeedhay markaasi kaar loo yaqaano the Trump Gold Card ama kaarhka dahabiga ah ee Trump. Kaarhka dahabiga ee Trump waa kaarh uu sheegay in uu dadka ay iibsan doonaan, islamarkaana ay dowladda Maraykanku ay gebi ahaanba ka sameyn doonto lacag aad u badan. Trump Veteran kaarhkana waxaa la sheegay in uu leeyahay laba marxaladood. Marxaladda koowaad waa markaad xareynaysid, macnaheeduna waxaa weeye kaarhkaasi inaad ku qaadanaysid deganaanshaha dalka Maraykanka. Marka horeysa processka waxaad ku bilaabaysaa $15,000 oo non refundable ah, lacag aan la soo celinayn waayo. Lacagtaas laguma soo celinaya. 15,000 ee dollar waa lacagta u horeeya ee aad waraaqaha aad ku buuxinayso, islamarkaana applicationka oo dhan aad qofka applicantiga ah uu applicationka ku buuxsanayo ama qofka dalbado. Kadibna wuxuu hadhowto uu bixinaya qofkaasi $1 milyan oo la yidhaahdo gift, taasoo ah marka qofka lagu sameeyo waxa loo yaqaano marka vettingka ama markaa la eego ee la wareysto. Waxaana la sheegay in markaasi uu dowladda Maraykanku ku tilmaamay inay ka heli doonto lacag aad badan. Wuxuu sheegay madaxweyne Donald Trump in lacag yar, horta waxaa la aaminsan yahay horta Trump, horta laba arrin, dhowr arrimood baa kuu sheegaya Trump. Trump wuxuu rabaa dad gaara ayuu qaniyeynaya dadkii isaga. Waxaa la sheegay inuu siyaasadda arrimaha dibadda uu ka leeyahay musuqmaasuqi ugu badnaa. Hadda Suuriyadan ka hadlanay, Axmed Al-Sharac wuxuu u taageeray Trump, aynu ogaanay oo baaritaan dheerna aan dhowaan kasoo diyaarinay. Wuxuu u sameynayaa waxaa weeye inuu Axmed Al-Sharac wadankii, qaninimadii wadanka oo dhan, sida shidaalkii wadanka, sida meelo badan oo dahab lagu tumayo wadanka, inuu koox Trump taageersan uu ku wareejinayo. Waxyaalahaas ayuu Trump xeshiimaysanaya. Trump amoodin inuu Suuriyaanka jecel yahay ama Axmed Al-Sharac dan gaara ka wato. Axmed Sharac wuxuu u fududeeyey inuu wadanka oo dhan uu Trump u qabsado oo uu dhaqaalihiisa oo dhan qabsado. Tan hadeerta Trump wuxuu leeyahay halkan milyan ee dollar marka laga reebo lacag yaroo fee ah, lacag yaroo in yaroo wuxuu ku leeyahay dee macnaha in yaroo howlqabada, lacagta yar howlqabadka loo yaqaan. Inta kale oo dhan waxaa toos ugu dhici doonta, ayuu yidhi, waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka, State Department. Sidaas daraaddeed haddaba waa kee dadka la rabaa inay marka kaarkana uu la rabaa Trump? Trump wuxuu doonayaa dadka maalqabeennada ee dunida jooga in ay kaarkan deganaanshaha qaataan dalka Maraykanka. Haddaba arrintani ma soo jiidasho ma yeelanaysaa? Dad badan ma qaadan doonaan? Aniga ilama aha, sababtoo ah xilliga waqtiga xaadirkan dalka Maraykanka waxaa loo arkaa dadkii sharciga ku haystay ee la joogay baa cadaadinaya. Saa daraaddeed cidna kusoo degdegi mayso aniga aragtiday. Hagaag, 22 ruux ayaa ku geeriyooday, 16 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii dhisme uu kusoo dhacay dad ku sugan dalka Morocco magaalo ku taala. 22-kan ruux ayaa la sheegay in waqooyiga dalka Morocco ay ka dhacday masiibo aad u xoogan kadib markii dhismihii dadku ay ku jireen uu kusoo dhacay. Allah wada naxariisto dadka muslimiinta halkaa ku geeriyooday ee sida la sheegayo deegaanka Almasiira ayaa la sheegay ee gobolka Fes inay arrintani ka dhacday. Wararka ayaa xaqiijinaya in arrintani ay ahayd masiibo aad u xoogan oo dadka dhismaha kusoo dumay, iyadoo markii dambana wakaaladda wararka Anadolu ay sheegtay in dhismuhu uu ahaa mid ku yaalay deegaanka Fes, xaafadda gaar ahaan loo yaqaano markaasi Almasiira. Waxaana sheegay in dad badan halkaasi ay ku geeriyoodeen. Dhismaha ayaa la aaminsan yahay inuu ka mid ahaa dhismayaasha gaboobay ee sida weyn markaasi beri hore inta la dhisay dhibaato weyn ay ka dhacday. Dalka Jarmalka ayaa doonaya in uu awooddiisii iyo saameyntiisii aadka u xooganeed uu soo ceshado. Waxaana sheegay in uu dalka Jarmalka uu rabo in uu soo ceshado saameyntii aadka ula yaabka lahayd. Sida hogaamiyaha dalka Jarmalka Friedrich Merz uu sheegayo, Jarmalku iskuma hadlee doono, amnigiisana uma dhiibi doono wadamo kale. Saa daraaddeedna waxaan u darbannahay oo diyaar u nahay, ayuu leeyahay, sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan inaan u keensanno siyaasado waaweyn oo wax ka tari doona in dalka Jarmalka uu awooddii iyo weliba atooreyntii oo gobolka, gaar ahaan galbeedka iyo bariga Yurub, ku ahaa jiray uu soo ceshado. Shir jiraayadoo ka dhacay magaalada Brussels, magaalada Berlin aan dhaho, ayuu ku sheegay inay weli ay dowladda Jarmalka u baahan tahay awood soo celinteeda. Isbeddelka aadka u xooggan ee halkan ka dhacaya ayaana u eg, ayuu yidhi, mid aan haba yaraatee isku halleen lagu qabi karin dalka Maraykanka. Kala fogaanshaha dunida, gaar ahaan reer galbeedka dhexdiisa, hadaladii kulkululaa ee ka yimid madaxweynaha dalka Maraykanka oo ku tilmaamay hogaamiyaasha reer Yurub kuwa jilicsan, aflagaadooyinka iyo duulaanada ka dhanka dadka soo galootiga ah, kala xayirista iyo sidoo kale kala ceshiimaysiga bulshooyinka ee dunida.
Intuba waxay u muuqdaan kuwo soo dedejinaya, ayaa la yidhi, in la kala hadaafay. Sidaa daraaddeedna cid walba ay doonayso inay dadkeeda midaysato, islamarkaana qolo walba ay la timaado midnimo gudaheeda ah si ay sooga waabiso dalalka kale hadhowta usoo haqaltaagi karaa. Hogaamiyaashuna waxaa mid walba hadeerta uu ka fiirsanayaa sidii uu dadkiisa uu ugu rari lahaa meel ka wanaagsan meesha ay maanta degan yihiin, sababtoo ah waxaa muuqata isbedeladani inay yihiin kuwii ugu ballaadhnaa ee si degdeg oo ciyow ah u soconaya. Caalamka oo dhanna wuxuu indhaha ku hayaa sida aadanuhu uu u doonayo inuu u helo hoggaan saxan wakhtigan adag, xilli hogaamiyaasha Soomaalida oo iyagu trabeela ugu horreeya madaxweynihii jamhuuriyaddu aysan nu iyo natoona ulahayn, bulshooyinkana aysan la hadlayn, islamarkaana aysan u sheegaynin in adduunkii isbedelay, aflagaadada Soomaalida ku socota in gebi ahaanba laga kaco oo si weyn looga jawaabo, islamarkaana midnimo iyo isku dumis Soomaalinimo ugu duldhiso. Waxaana taasi ay muujinaysaa in Soomaaliya dadka madaxda ka wada ah, ilaa maamul goboleed ilaa iyo madaxweyne, aysan ahayn hogaamiyaal, balse ay yihiin siyaasiyiin markaasi shaqatag ah oo iyagu doonaya meesha in ay ku noolaadaan, waxoogaa dhaqaalana ka aruuriyaan. Macron, Starmer iyo Merz sidoo kale waxaa la sheegay inay Trump la hadleen, islamarkaana Trump waxay kala hadleen inay ka mislaxaan waddanka Ukraine inuu arrinta warka qaraabeeyo. 40 daqiiqo oo telefoonka laisku dhiidhiibayey ayaa la sheegay intii lagu sugnaa magaalada London inuu dhacay. Madaxweynaha Faransiiska Macron ayaa sheegay in Kiev ay aqbashay inay dagaalka dhammayso, laakiinse aysan doonaynin in ay gebi ahaanba ay u aqbasho arrintan iyadoo la cadaadinayo. Cadaadiskana wuxuu ku tilmaamay inuu yahay midaan xal ahayn. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena dowladda Ireland ay beenisay in uu dhimo gaadhay madaxweynaha Ukraine, iyada oo la sheegay in diyaarad u saarnaa lala beegsaday weerar drone oo dhacay. Diyaaradda u saarnaa oo la sheegay inay ahayd mid ka degaysay magaalada Dublin ee xarunta dalka Ireland ayaa la sheegay toddobaadkii hore in garoonka diyaaradaha markii uu kasoo degayay diyaarad drone ay daba socotay. Ra'iisul waddankaasi Michael Martin ayaa baarlamaanka u sheegay in daroontu aysan ahayn mid halis ku ahayd amniga madaxweynaha Russia, madaxweynaha Ukraine Zelensky, islamarkaana aysan garanayn inay Russia ka timid iyo in kale, laakiinse ay hubaan oo keliya in ay jihada dhinaca bari ay ka timid daroontu, dalal badan ay soo dulmartay. Wuxuu yidhi xaaladda arrintan ku aadan waxay u baahan tahay in baaritaan aada lagu sameeyo. Berihii ugu dambeeyey oo dhan ayaa la ogaanay, ayaa la sheegaya in diyaarado daroonaysa ay wadamada qaarkood ay adeegsanayaan si Ruushka loogu eedeeyo. Ruushka ayaa tobanaan jeer beeniyey inuusan diyaarado daroonaysa u dirin magaalooyinka caasimadaha ee dalalka reer galbeedka, sidaa daraaddeedna ay tahay wax loo dhoodhoobayo iyo arrimo waaweyn oo aan haba yaraatee sal iyo reetoona lahayn. Sidaa daraaddeed madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa ku tilmaamay arrintan inay tahay kambeyn dacaayad ah oo khatartiisa leh, taasoo ka dhana dalka Ruushka. Thailand iyo Cambodiana waxaa la sheegay in ay barakac aad u xoogan oo ka dhashay weeraradii ugu dambeeyey ee dhex maray labada dhinac. Askarta labada dhinac ayaa ku leeday weerarkii toddobaadkii ugu horreeyay dhacay. Donald Trump oo ku asagoo ku taamayey inuu Thailand iyo Cambodia ay ka mid ka tahay lix dagaal oo uu ka dhameeyey 12 dal ayaa u eg in uu taasi beenowday. Waxaa la sheegay in madaxweyne Donald Trump oo isagu dhinaca kalena sheegtay guul ballaaran oo uu ka gaadhay inuu heshiisiyey wadamada Rwanda iyo Congo, taasna way qiyootay kadib markii labada dal iyaguna ay dib isugu faytabilaaseen, kolkaana ay timid in kooxda M23 ay qabsadeen magaalo ku taala dhinaca koonfurta gobolka koonfurta Kivu ee xuduudda saaran wadanka loo yaqaano Burundi, halkaas oo dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ciidankeeda si dhabar jable looga adkaaday. Dhanka kalena waxaa la sheegay in boqolaal iskuullo ay ku xidhmeen dagaaladii ugu dambeeyey labada dhinac, sida uu sheegaya ra'iisul wasaaraha afhayeenka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Thailand Sunassantha Konsiri ayaa sheegay in 400,000 oo dad ay barakaceen xagga dalkooda, halka 700 oo iskuulla albaabada lasugu dhuftay. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in ilaa iyo 600,000 oo dada dhinaca Cambodia ay ka barakaceen. Donald Trump ayaa sheegay inuu dagaaladan dhameeyey, dagaaladanna waxay ka mid ka tahay dagaaladaasi aan dhammaanin, halka kuwa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo iyo kaas markaasi u dhexeeyey waddanka Rwandana isaguna uusan dhammaanin oo dib uu qarxay, halka sidoo kalena uu sheegtay in dagaaladii Azerbaijan iyo Armenia isagu uu dhameeyey, laakiin labada dagaal ayaa horey u dhammaaday. Hase yeeshee heshiis waxaa jiray diblomaasiyadeed oo dhex maray labada dhinac. Ethiopia iyo dalka Masarna wuxuu sheegay inuu dagaal ayaga u dhexeeyey uu dhameeyey, inkastoo labada dal aysan dagaal dhex marin, laakiin waxaa jiray khilaaf aad u xoogan oo diblomaasiyadeed. Haddeerta ayuuna marayaa meeshii ugu xumeed uu iskuna bedeli karaa gacanka hadal. Dhinaca kalena dalka Iceland ayaa ku dhawaaqay inay la noqdeen aad kala baxeen ergadoodii ama dadkii u heesi lahaa, dadkii ka qaybgeli lahaa, dadka loo yaqaano Eurovision, dadkii qaybgeli lahaa waxaa loo yaqaano Eurovision Song Contest, oo ah tartanka heesaha hirgalay ee dalalka Europeanka oo Israa'iil markii loogu yeedhay. Waxay ku biirtay wadamada Spain, Ireland, Slovenia iyo wadanka Netherlands.
Oo horay ayagu in Israa'iil laga saari waayey laajigeed uga baxay, waxaana ka mid noqdeen wadamadii ugu dambeeyey. Ururka EBU oo loo soo gaabiyo ama Eurovision Song Contest ayaa waxaa loo arkaa inuu yahay urur ka mid a ururada weyn ee sahnuuniyadda, kadib markii ururkaasi ay diideen xataa in cod loo qaado in loo yeero kooxda Israa'iiliyiin kale. Dowladda Masar ayaa sheegtay inay ogaatay dhibaato aad u xooggan oo ka dhana dadkeeda, taasoo ay qaadayaan, ayay tiri Israa'iil. Waxay sheegtay in dad aad u badan oo waddankeeda u dhashay ay weerar kusoo qaatay Israa'iil. Israa'iil ayaa la sheegay in 50 iyo 150 dal oo dunida ah inay fayrasyo u kala dirtay. Waaxda the Egypt National Telecommunication ama Telecom Regulatory Authority ee loo soo gaabiyey NTRA, oo waaxda dhinaca markaasi sharciyeynta iyo qaabe iyo qaanuuneynta ee isgaarsiinta qaranka ee waddanka, ayaa sheegtay in waddanka oo dhan uu wajahayo colaad. National Computer Emergency Readiness Team, kooxda loo yaqaano, ayaa iyaguna gorsii horse ku dhawaaqay inay ka hortagi doonaan weerarada inta aysan dhibaato weyn sii geysan. Muwaadiniinta ayaa looga digay inaysan qaban telefoonada aysan aqoonin iyo inaysan sidoo kale aqbalin qaar ka mida waxyaalaha loo soo diro ee lasoo download garaysan karaan, iyo sidoo kale inaysan qaadan waxyaalaha ay ka mid ka tahay fariimaha aadka u guracan isla judha ay arkaan dhaqdhaqaaqyo noocaas oo kale ay dowladda soo wargeliyaan. Israa'iil ayaa u eg inay wadamada caalami carabi oo ay ka mid tahay waddanka Masar weli ay sii handadayso, xilli Masaaridu ay qarka u saaran tahay ayaa layidhi in dulqaadku ka idlaacday laajliga inay u aragto in weeraradan ay yihiin kuwo tirabeela. Dhinaca kalena aan fiirino wararka wacaalaa dhinaca daraasada caalamka o dhan. Tom Barrack waa safiirka Maraykanka oo horta u fadhiya waddanka Turkiga, sidoo kale waa ergeyga arrimaha Suuriya iyo Lubnaan haya faylkooda. Si kale marka loo dhigo, safaaraddiisa ayay hoos yimaadaan dadkaas oo dhan, ama ay markaasi ay yani hoos ayay hoos yimaadaan. Waxaan ka wadaa isagu waa ergey ahaan arrimahan ayuu faylka ku hayaa, gacanta ku hayaa, inkastoo safaaradaha waddamadaas ay wakiilo u joogaan. Sidaa daraaddeed ninkan ayaa waxaa haatan dusha ka fuushay nidaamka Israa'iil iyo Saanooniyadda. Nidaamka Saanooniyadda ayaa waxay ku tilmaameen mid ka mid a saraakiishaasi in ninkan diblomaasiga ahi uu u shaqeeyo dalka Turkiga. Wakaaladda Walla loo yaqaano ayaa qortay arrin la yaab leh. Waxay tiri Barrack wuxuu u dhaqmayaa in uu yahay Turkiga markaasi danjiraha Turkiga ee Maraykanka, yacni inuu Turkiga danjire u yahay ma Maraykanka uu danjire u yahay. Wuxuuna sameynayaa dadaallo Turkiga awoodda siinaya. Tusaale ahaan, Syria wuxuu doonayaa in annaga waxaanu ka rabnay oo dhan aysan ka hirgelin, laakiin waxaa Turkigu ka rabaan ay ka hirgalaan. Wuxuuna mar walba u fududeynayaa in Turkigu uu gebi ahaanba uu sii wado colaadiisa ka dhanka ah Israa'iil. Danihii aanu Syria kala ahayn oo dhan wuxuu doonayaa in badankooda loo dumo dhinaca, ayuu yidhi, Turkiga. Hadda garatay Suuriya inay tahay wadan ay dadka wadamada shisheeyuhu ku tartamayaan, anaa badsanaya iyo anaa badsanaya. Waa wadan yacni xataa Turkigu markuu dee Syria joogo waa wadan shisheeye dabcan, maaha dee moogta orod dee adiga Turkiga hadeerto wadan muslim soo maaha, orod wakaasi tagde. Soomaalida wadiga arkay sida loogu galo, loogu bahadilo ee maaragtay sharciga marka iyo fiisuhu ka dhaco sida loo galo adiga arkay. Marka macnaheedu waxaa weeye wadanku Jabuutina ha noqdee, wadanku hadduu mar Jabuutina ha noqdee, marka Jabuuti maanta bolol fiisa la'aan kuma geli kartid, because waa independent country dala waay, wadan independent ah oo xornimadiisa haysta. Sidaa daraaddeed eeg, fiiri halka maxaad ka garatay? Israa'iil waxay soo bandhigaysaa, waxay leedahay Maraykanku waa qaybiya. Yaa loo qaybinaya marka Suuriya? Yaa la qaybinaya Suuriya? Yaa loo qaybinaya wadamadii gobolka? Waxaa la yidhi okay, cadkaas waxaa iskale Turkiga, cadkaana Israa'iil baa iskale, cadkaana Maraykanka iskale. Aawe cadkii Iiraan? Iiraan meeshaa laga saaray. Waxaa la iyada lama ogola, sanadkan ma soo geli karta because iyadu Maraykanka iyo waxaa necab iyo Israa'iil bay hayaan. Okay, haye, ninkan markaa sarkaalkan Israa'iilka wuxuu leeyahay markaa Turkiga ayuu u badiyey. Ayagu maxay doonayeen? Ayagu inay saamaynta ugu badan ay ku yeeshaan Syria ayay doonayeen, saas ayuu leeyahay. Waxaana loo arkaa weerarkan in uu muujinayo haddaba sida Israa'iil ay u doonayso inay u maamusho madaxda Maraykanka. Haddaba arrintan waxay timid iyadoo dhinaca kale ninkani uu ka dhawaajiyey Tom Barrack arrin la yaab leh. Ninkan dhowr jeer ayuu arrimo muhiima sheegay. Tom Barrack wuxuu ka dhawaajiyey arrinta ku aadan wadahadallada lagu gadanayo diyaaradaha F-35 ee dalka lagaga gadayo ama lagaga iibinayo waddanka Turkiga loo yaqaano. Wuxuu yidhi waddanka Turkiga diyaaradihii F-35 waa laga gadaya, maalmaha soo socda ayaana laga gadi doonaa. Wuxuuna sheegay in ay taasi noqon doonto sheekooyin soo afgo'a. Wuxuu yidhi sharciga dalka Maraykanka ee muujinayey in Marka u horeysa, haddii la doonayo in diyaaradaha F-35 ka dalkaasi laga gado, in meesha laga saaro hanaanka S-400 systemka loo yaqaano ee difaaca ee wadankaasi Russia uu leeyahay. Arrintaas waa laga gudbay, ayuu yidhi. Waxaana jira, ayuu yidhi, cilaaqaad wanaagsan oo Madaxweyne Donald Trump iyo Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, kaasoo abuuray, ayuu yidhi, jawi cusub ama new atmosphere, kaasoo gebi ahaanba ka dhigay, ayuu yidhi, a new atmosphere of cooperation, wada shaqeyn cusub oo markaa jawi cusub oo wada shaqeyneed ayuu abuuray, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeedna wadahadallada oo dhan waxay ahaayeen, ayuu yidhi, kuwo macaan oo wax ku ool ah. Wuxuuna sheegay in dhowaan Turkiga hawadiisa lagu arki karo diyaaradaha F-35 ka oo Turkigu ay heleen, sidaa daraaddeedna aysan ahayn haba yaraatee dowladda Maraykanku mid arrintaasi bog. Iyadoo nacaybka Muslimiinta uu sii socdo, nin loo yaqaano Randy Fine oo ka mid ah xildhibaanada dalka Maraykanka laga soo doortay ee aqalka Koongareeska ayaa waxa uu sheegay, islamarkaana weerar afka uu ku qaaday dadka reer Falastiin. Ninkani Soomaalida ayuu maalin walba isaguna aflagaadeeya dhowr jeer, waxaana uu qabaa cudurka loo yaqaano Islamophobia, Islamophobic ayuu qabaa ama cudurka Islaam nacaybka. Randy Fine ayaa Madaxweyne Donald Trump u soo jeediyey in marka u horeysa waxa Falastiin loo yaqaano la baabi'iyo si nabad loo helo. Wuxuu sheegay in Falastiiniyiintu aysan ogolayn haba yaraatee inay qaadaan waxa uu ugu yeedhay inay aqbalaan, ayuu yidhi, in ay dadka Yuhuuddu dhulka leeyihiin. Yuhuudda ayay doonayaan, ayuu yidhi, inay baabiyaan. Marka innaga waxaa inoo fudud, ayuu yidhi, inaynu marka u horeysa aynu baabi'ino, ayuu yidhi, waxa loo yaqaano Falastiiniyiinta waa in la baabiyaa, la gumaadaa. Ninkan gobolka Florida ayuu markaasi ayaa laga soo doortaa, waxaana loo arkaa mid ka mid ah dadka markaasi ugu markaasi aflagaadada badan uguna markaasi xun ee marka ay timaado dadka Maraykanka ee neceb ee dadka soo galootiga. Soomaalida ayuu berihii ugu dambeeyey oo dhan aflagaadooyinka faafinayey, wuxuuna ka mid ahaa koox markaasi iibinaysay siyaasad sumaysan ee ka dhanka ah Soomaalida Amerikanka. Dabcan kooxda koox horta markaas ururka Xamaas ayaa waxay sheegeen markii ugu horreysay arrin la yaab leh. Madaxa guud ee arrimaha dibadda ururka, Khalid Mishaal, ayaa waxa uu sheegay in ay kooxdu ogasha ururkiisu ogol yahay inuu bixiyo damaanad qaad ku aadan inaan Israa'iil la weerarin. Isagoo waraysi siiyey qaybta TV-ga Aljazeera, barnaamijka loo yaqaano Almawaasin, ayaa wuxuu sheegay, Almuwaadin aan dhaho, ayaa waxa uu sheegay in ay tani tahay fikrad hor leh. Fikrad waxa weeye, ayuu yidhi, Israa'iil weerari mayno, hubka iyagana dhiibi mayno. Waxaanu qaadi karnaa, aanu jari karnaa dhammaan weerarada Israa'iil ka dhanka ah. Heshiis ah ayaanu geli karnaa, laakiin hubka iyaga aanu dhiibno macnaheedu waxa weeye, ayuu yidhi, aan haragga iyo nafta kala saarno. Saa daraaddeedna wuxuu sheegay in haragga iyo nafta aysan kala hadhin, saa daraaddeedna aysan marnaba hubkooda aysan u dhiibi doonin cidnaba. Wuxuu sheegay in ay hubkooda keliya u dhiibi karaan mar kale, sida uu sheegay, dowlad Falastiin ay leedahay oo xukunka la wareegtay. Hadalkan ayaana hadalhayn badan darboo dhaliyey oo ah in ururku ka tanaasulay qadiyaddii dagaalka ahayd, laakiinse arrintan ayaa u eg in uusan ka tanaasulay ama uusan ahayn arrin markaasi si dhaba u dhacday. Haddaba ururka ayaa waxa ay leeyihiin hubka dhiibistiisa iyo joojinta weerarada Israa'iil waa laba maado oo kala duwan. Dabcan halkaa waxaa ku hoos jira inay leeyihiin haddii hadhowto Israa'iilna soo weerarto, dee way iska celinayna, laakiin annagu weerari mayno. Dhanka kalena ururkii haddaba wixii ka hadhay kooxdii Israa'iil ay hubaysay ay ugu tala gashay in dadka reer Falastiin ay eryadaan ama kala qaybiyaan ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey oo dhan baacsanayay cutubka Onkod loo yaqaano ee Falastiin Xamaas u dhaqdhaqaaqa. Wararka ayaa xaqiijinaya in kooxdaasi haddeerto markaasi ay wixii ka hadhay fiigahoodii uu u galay Falastiiniyiinta, Israa'iiliyiinta uu galay soo iyagoo ka cararaya Falastiiniyiinta. Wararka ayaa sheegaya in dhinaca deegaanada Israa'iil ay weli ka joogto Qasa lagu arkayay kooxdii haraadiga ahayd oo fiigahoodii iyo markaasi fiiga cararkoodii warkaasi u galay. Kooxda ayaana sheegay inay doonayaan in hadhowto haddii xitaa Israa'iil ay dhulkan ama intan ka baxdo in ayaga la siiyo qayb ka mid ah dhul ay markaas Israa'iil dusha ka ilaaliso oo diyaaradaha dagaalka Israa'iil usoo gurmadaan xataa haddii Israa'iil meesha ka tagto. Israa'iil ayaa ku guuleysatay in qaar ka mid ah qabaa'ilka degan Qasa ay xodxodato, gaar ahaan dadka loo yaqaano markaasi Bidooniyiinta.